5 bilood yaysa ku sheegin Aadan Yabaal, yaysa ku sheegin Xasan ha aado. Ma shaqadaasaa ka dhacday? Ma shaqo kaloo dhacdaan kuu sheega haddana. Meeshii Aboorey la dhahay iyo Moqokori saacadihii ugu dambeeyey dowladdii way ka soo carartay oo kaftan aan ahayn. Ha macawisleyda Xawaadlaa u badnayd bannaanka laga jooga hadda. Horaana kugu sheegay meeshaasi lagu kala bixi maayaan ku dhahay, lagu kala bixi maayo, lagu kala bixi maayo meeshaas iyada ah. Maantay dowladdii way ka soo carartay. Ama been ha idiin sheegaano beejajka dowladda iyo qaaqlayaasha ama runay. Caliyare ninka ugu badan ee lacag lasoo sii waayo oo isu bedelay social media, nin dhan oo guddoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir, caasimada dalkeenii ahaa, oo maantay social media fadhiyo waayo. Waayahay, wax kaloon laguu sheegin haddana kuu sheegaya oo sirta ciidamada ah. 20-kii bishii Ramadaan ma xasuusataa? Imisaa laga joogaa 20-kii bishii Ramadaan, Soomaaliyey? 20-kii bishii Ramadaan, bishii barakaysnayd, dagaalkii ka dhacay Sabiid iyo Caanoole, ciidamadii lagu laayey Sabiid iyo Caanoole waxay ku yaalaan ama ay ku taallaa gobolka Shabeellada Hoose ee Maryland. Ciidamadii lagu laayey oo maanta la joogo, adig iisoo tiri inta maalmood, 20-kii bishii Ramadaan, Ramadaan dhammaaday 10 beri kadib, haddana ciidda 4 maalmood ah, haddana saacaddan la joogo inta maalmood ay tahay, yowmina haada ilaa iyo maantay, meydadkii dowladda Soomaaliya, askarteenna Soomaaliyeed bannaankaasay yaallaan. Cid qaaday ma leh, eeyaha cunay ka dhargay. Ma laydin sheegay? Ma og tihiin? Yani been in loo sheega ummadda, runta looma soo gudbiyo. Ha meydadkii 20-kii bisha macnihii lagu laayay, culimada lugaysa waxay iyagu lahaayeen way qaateen, laakiin waxa la laayay waa ciidanka la gaaday soomaa. Meydadkii meeshaasi ku le'day, wixii nolol lagu kaxaystay waaba la kaxaystay, dhaawac wixii meesha dhaawac u dhintay ilaa iyo hadda bartaasay dhooban yihiin. Dowladda Soomaaliyana waxay kuu sheegaysaa ciidankow dagaalka gala, waan idin garab joognaa. Ku dhowaad hal bil soomaan, 25 casho. Okay, ku dhowaad hal bil hadday tahay, haddii Daarood aad tahay ciidan meesha uu kaaga jiray Sabiid iyo Caanoole, haddii Dir aad tahay meesha ciidan uu kaaga jiray, haddii Digil iyo Mirifle aad tahay ciidan meesha uu kaaga jiray, haddii Hawiye aad tahay ciidan meesha uu kaaga jiray, haddii Danwadaag aad tahay oo ciidan meesha kaaga jiray, 20-kii bishii Ramadaan weerarkii ka dhacay Sabiid iyo Caanoole, ciidamadii meesha lagu laayay bartaasay dhooban yihiin. Eeyaa goosgoostay, eeyaa ka dhergay, lafooda meeshaasay yaallaan. Xurmaddii meydkana arrintaasi way ka baxsan tahay sida Islaamka uu ina faraayo. Waay, Shabaabku may duugaan? Su-aashaas waa isweydiinaysaa. Waxay u duugi waayeen ani ma ogi. Dowladda may doonto diyaarada u dalabto? Sababta ma aqaan, laakiin kuwo hor leh dagaal waa la gelin. Hadday dhintaanna waa laga soo cararay, hadday dhaawacmaanna lama daweynayo. Waa xaqiiqada ka taagan furimaha dagaalka. Okay, xisaabta markay meeshaasi joogto, Sabiid iyo Caanoole meydadkaasi ay dhooban yihiin, gobolladii Mayland Shabaabkii oo dhan waa laga soo saaray iyadoona xabad lagu ridin. Ayaa dhaweydaan idinla wadaagnay magaalooyinkii 13 sano go'doonka ahaa waa laysugu furay Raxweyn. Tani waxay timaaday kadib markii Raxweynka Shabaabka ku jira deegaanadooda jooga, ma arkaysee, macnihii ay garteen Shabaabkan in lagu dhibaataynayo dadkooda keli ah, hadday tahay zakawaadka, hadday tahay, ma arkayse, gabdhihii oo layska fuulo, hadday tahay cunaqabataynta. Gobollada kale ee Shabaabkana aan Digil iyo Miriflaa ahayn In baabuurta caadi maciishadda ay u tagto ilaa iyo, ma arkayse, Bergaan, Jacar, Jawle, Bareergur, Gaalkacyo, baabuurtu inaysan kala istaagin shacabka, laakiin kuwa dowladda keliya inay gubaan. Halka macnihii meeshaan kuwa dowladeed ee Digil iyo Mirifle iyo kuwa shacabka la takooro oo la birtilmaameedsado. Taasi waxay dhalisay marka in ay la fadhiistaan malaaqiyada, sidaan kuu sheegay, Lafta Gareen inuu la heshiiye wuu diiday, dadka ganacsatada ah, dadkan in loo miciino. Sidii baana lagu daayay. Iyaguna waxay ballan qaadeen in Raxaweyn dambe aan dhulkooda magaca Shabaab lagu dhibaatayn doonin, iyagoo hubaysanna ay joogi doonaan duurka. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Shabaab dool ah dambe in aanu dhibaataynin dadka Digil iyo Mirifle, hadafkooda wax ka baxsan iyaga gooni aan lagu yeelin. Markii sidaasi ay dhacday, qaaqlayaasha Hawiye waxay damceen in ay Lafta Gareen ku dhahaan Shabaab uu heshiis la galay, wuxuuna kula heshiiyey Shabaabka in dhulka Hawiye loo soo diro. Tii laakiin way shaqayn weyday. Annaga afkeena soor keliya looma dhambalinaan dhahnay, sharaxaadaan dhiibnay. Haddana markaasi kadib waxay soo direen shir bay abaabuleen oo ay maalgeliyeen Hawiye, qaaqlayaanna lacag bay siiyeen. Waxay dhaheen malaaqyada Digil iyo Mirifle ee Shabaabka heshiiska la galay ha la xirxiro. Cadaado iyo Dhuusamareebba kuwii waa lagu xirxiray odayaasha. Weliba Caliyaraa ka mid ah dadka sidaasi macnihii loo soo dhiibay. Ha, sababta ma taqaanaa? Maxaad noo fahamteen waay? Haddii magaca dowladda aan idinku qabsan weynay, sidee maskaxdiina u xorowday oo macnihii wiilashiini aan ku shaqaysanaynay? Ilaa 16-ka maktab ee Shabaab hal ninoo Raxweyna kuma jiro. Maxaa inoo fahamteen? Ilmaheenna waa soo kaxaysanay annagoo USC laba ah, Salbalaar laba ah, magaca cimaamadda iyo Shabaab wadana, diinaan idinkugu soo dhex dhuumannay, gabdhihiina quruxda badan inaan iska fuulfuulno, macnihii inaan idin dilno, inaan beeraha idinka cashuurno, inaan dhulka idinkala wareegno, systematically inaan idin baabi'inaan rabnaye. Maxaa inoo fahamteen? Raxweynay kitaabka fur ayaa idin dhahay, kitaabka kor u haayaan idin dhahnay bese. Sheekadii hadday shaqayn weyday, annagii aan soo taagannahay, Hawiye marka shir bay maalgeliyeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shirka maxaa la yidhi? Fiiri, Shabaab qaranka Soomaaliyeedna wuu la dagaalama way kuleeyihin, haddana qabiilna way ka dhinac fureen. Awooddooda hadday ku socdaan, awoodda Hawiye may ku meel maraan? Maxay isugu qasaayaan qaranka iyo Hawiye qabiil in laysku qasamaan? Ilaan qarankii, ciidanka qaranka ah, Hawiyaa ku jira, Daaroodaa ku jira, Diraa ku jira, Digil aw Miriflaa ku jira, Danwadaagaa ku jira, may iyo maxaa soo maha. Okay, astaan qaran ha ku howlgalaano, guushana dowladda Soomaaliya ha qaadato. Okay, dowladdiina way socotaa. Haddana isla dowladdii ciidankii Soomaaliyeed ee xoogga ay rabaan in magaca Hawiyena u adeegsadaan, guushay keenaanna wiilka Hawiye iyo wiilka Dareed iyo wiilka Daarood inay iyagu qaataan iyo Dan Wadaag. Hadday xumaatana ay ka soo cararaan oo wiilasha meesha lagu shirqoolo qoryaa ay ka dishaan. Hubkii qarankana iyagaa wata, saanadii qaranka iyagaa wata. Waa kan macnihii uu leeyahay Cabdullaahi Cali Cosoble, Hawiye wixii adduunka soo dhiibay oo dhan Hawiyaa gacanta loo geliyay, haddana waa isxorayn la'nahay. Horaan marka waxaan kugu sheegay, Hawiye waa minority, Danwadaaga maaragtay ayaa ka badan haddii toos loo tiriyo. Dhul keligii uu degan yahay, hal gobol oo keligii uu degan yahay ma haystaan ku dhahay. Dir waxaa laga yaabaa gobollo ama dhul keligeed ay degan tahay iyo gobollo lala degan inay leedahay. Hargeysaa ka mid ah, Daaroodka la kadaalika, Garowaa ka mid ah, Nugaal, Raxaweyn Baayaa ka mid ah. Kuwana waa lala degan yahay, kuwana macnihii keligoodaa degan. Laakiin Hawiye ma jiraan ku dhahay hal gobol Geeska Afrika oo dhan, xataa shanta xidig dheh, Jabuuti dheh, Soomaali Galbeed dheh, NFD dheh, ee ma arkayse Soomaaliya dheh, hal gobol oo Hawiye keligiisa adduunyada uu ka degan yahay oo qof kale aan la deganayn ma jiraan ku dhahay. Dadkan dhulkaa ku yar, ma arkayse, dowladnimada sidaasay u diidayaan, dadkana wuu ku yar yahay. Waatan macnihii ay dhahayaan Shabeelle annagu naga dhashay, Ma arkayse macnihii Shiidle annagu naga dhashay, Raxweyn annagu naga dhashay, ma arkayse Madhibaanka ay macnihii ka faani jireen, boon ay dhihi jireen annagu, waxaasoo dhan dad la'aan waay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, macalinow, bahdelkaasi muxuu yahay? Bahdel maahan. Waaqaca marka loo hadlayo bahdel maahan. For example, Hawii, Daarood iyo Dir iyo Digil Mirif dhulkooda waa kuu sheegay. Tusaale, waxaad dhihi rabtaa Mudug Hawiyaa iska leh. May, Mudug gobolkaasi kala bar oo badh waxaa iska leh Daarood baa iska leh, dhinacan kalena Hawiyaa iska leh. Wuu qaybsan yahay. Hawiye keligiisana maana, Diraa ku lamaana. Ma Dhibaan hadde ma ahan Hawiye, Dirna Hawiye ma ahan. Sheeqaashaaba shalay marti ku timaada, aad ogtihiin. Marka waxaan rabaa, Mudug gobol keligii ay degan yihiin maaha, bal waa looga badan yahay. Galguduudaan imaanaynaa. Gobolka Galguduud Mareexaan Hawiye miya? Balanballe iyo Caabudu Waaqi aaggaasoo dhan Mareexaan sooma xidhna? Iyo Xar baa degan xataa. Xeraale sawdir ma ahan? Surre soo maahan mise ma ahan? Walaalayaal, been baan sheegaya? Haddaan been sheegaya ee qabta dee. Waay, Galguduud waanu garanay. Waxaanu u gudbaynaa gobolka Hiiraanaan u gudbaynaa. Hiiraan waxaa degan Xawaadle oo marna Hawiye isbahaysi ku jooga, marna ma arkaysa Hawiye ah ku koonto waay ka soo qaaday. Waxaa la degan Hawiye Baadecadde waa Hawiye, Jajeele, Gaaljecel, waxaasoo dhan Gaaljecel Hawiye maanay dhahan ku dar. Dir Qubays baa degan, reer Seediyaashay, ma arkaysa hadde Hawiye ma ahan. Waxaa degan Makanaa degan, Hawiye ma ahan. Shabeellaa degan, Hawiye ma ahan. Waxaa degan ma arkayse Digil iyo Miriflaa degan, Hawiye ma ahan. Waxaa degan xataa ma arkayse Daarood baa wax ka degan haba yaraadee, Hawiye ma ahan. Shabeellada Dhexe haddaad timaad, Jowhar Eylaa la dhahaa, Eylana macnihii Digil iyo Mirifle waay, meel kale soo qabiil ay kaloo gasha ma jiro. Okay, Jowhar Eylaa ba la dhahaa, Shiidlaa degan oo u badan. Sidoo kale macnihii Abgaal hadduu yimaaday, Mogleenaa degan. Markaad u fiirsatid marka Daaroodaa degan, Xawaadlaa degan. Markaad u fiirsatidna gobolka Shabeellada Dhexe Hawiye keligiisa ma degana. Gobolka Banaadirna taasi kaaga warrami maayo. Marka hal gobol oo Hawiye keligiisa uu degan yahay caalamka iisoo sheeg, ma jiro. Hadda marka waxay leeyihiin Hawiye ee Raxaweyn Shabaabkii Hawiyay u soo direen. Raxaweyn iyo Lafta Gareen markay damceen inay afka saaraan ee laakiin xisaabta la xumaatay oo annagu kaar turubka aan fahmnay, shirweynay qabteen. Shirka maxaa lagu qabanayaa? Hantidii qaranka Soomaaliyeed baa lagu qabanayaa, xoolihii qaranka Soomaaliyeed, cashuurtii qaranka Soomaaliyeed baa hal qabiil shir ku qabsanaya. Maxay leeyihiin? Annaga haddaan Hawiyanahay waa inaan isxoraynaa. Aad isxorayside maa wax qabsatid? Cabdullaahi Ibraahim Beenlow, makrofonka waa kale. Beenta ha dhegaysanin, rasuulkaa ku yidhi soo qabsee. Hal gobol oo Hawiye degan yahay ii sheeg Soomaaliya keligiis sheeke. Macnihii xujada cad, beelo beelo firi laguma wardiyo, beenlow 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 beenlow, ajir lagaaga qori maayo. Laakiin waxaa lagu wardiyaa subxaana Allaahi, alxamdu lilaahi, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, sidaasaa lagu wardiyaa, astakfirullaahi. Laakiin been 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 beenlow caaway maanta haddaa gurtid beenlow, ajir wallahi lagaaga qori maayo. I tell you that. Marka itus oo itaabsii waaye waa kan sida idinka oo kale qof idinka ra'yi duwan marka uu hadlo taleefanada aad ku daminaysaan ma ahan stuudiyaheena. Dood baan ogolnahay, xiwaar baan ogolnahay. Soo qabsa telefoonka, soo roor, ila dood aniga, fiiri, ila hadal. Haddaad iga badisid oo macnihii taariikhda iyo juqraafiga, welcome. Guusha waxaa weeye kuu qirayaa sida oo adiga oo kale xaqiir maayo. Waad iga adkaatay baan ku leeyahay. Anigu nin ragaan ahay, waa la iga badiyey nin dhihi karaan ahay. Haddaan badiyana guushayda nin qaadan karaan ahay, waa guulaystay aan dhihi karo. Ilaahay baa i guuleeyey, guusha Allaa dhiibay.
Ilaahay baan u tiirinaya. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa macnihii inaan sheego Raxaweyn in ay dusha u saaraan ayay damceen, laakiin Xasanaa la hadlay. He hooy, godkaasaa nagu taabanina. Hooy, Digil Miriflaa kii hore baan hee. War dadka aan rabno inaan u seexseexanno, dhulkooda aan qabsanno oo kursiga beenbeenta aan ku joogno, 77 inta joogto wiilashooda macnihi xagga macnihi aan ku shubnay aan ku laynaynaa. Haddii maanta macnihi aad dhahdaan Raxaweyn way sii xanaaqayaan, waxay la mid noqonaysaa ninkii aabbihiisi, cunugii aabbihiisi qooraan ka jijiiday. Cunug baa aabbihiis qooraan ka jijiiday. War su-aasha commentiga igu weydiinayna, telefoonkaygu waa 0041767057232. Hadal, maxaa adi dhib ku geliyey? Ila waastee, soo qabso WhatsApp. Su'aal maanta o dhan su'aal ha isdaalin. Adiga ninka wata Cabdullaahi Ibraahim oo beenlow soo qoraay, soo qabso telefoonka, ila waastee. Anaaba ku ogol, xataa haddaa i caysid, Ilaahay rasuulkiisa keliya laguma cayo meeshaan iyo waalid, laakiin haddaa i caysid haddana ogol. Welcome, welcome. Fagaaraha skem sabuuradda ku daalin. Come here, telephone connected with the studio. Soo qabso codkaaga, Soomaali oo dhan aa la dhegaysiinaa shanta qaaradood. Dood, xiwaar, juqraafi ka sheekee, dhulkaasi been baa ka sheegtay dheh. Hawiye gobol keligiisa ma lahan uu dego adduunka ha dhihin. Kaasi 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 kaas caddayn keen, sida macnay Daaroodka aan caddayn uga keennay Dirta iyo Danwadaag. Waxaan dhihi lahaa ay Digil Mirifle waay. Xisaabta markay meesha joogto, kubaddii la rabay Digil iyo Mirifle in lagu jeediyo, iyagoo ka xun Digil iyo Mirifle inay xoroobeen, yaa haddana diray ku soo jeesteen. Waxay dheheen baashaan nimankan Dirta ah oo Xamar aan ku xooganayn aan dusha u saarno. Islaam allow shirayba qabsadeene, maxaa Dir galay? Dir maxay hallaysay? Dir maxay hallaysay? Oo iyagu shalay Cindha Cadde Maadkarataayuu sheegaya, Maadkarataay oo dhan may Hawiye u caayeen? Waa maya. Waayahaye, Abu Cubayda ama Axmed Godane dartii maxaa Dir oo dhan loogu caynaya? Horta gefka meeshaas yaa la fiiriyaa. Godana caay haddaa rabtid, laakiin maxaa Dir oo dhan galay? Haddaa fiiri iyagu caqligooda, macnihii waxay ku leeyihin Mahadkarataayaan wax ka sheegaynaa. Mahadkarataay waxbay ka sheegeen, laakiin kama sheegin Hawiye oo dhan, ilan Karataay Hawiyu macnihi matalaya. Godanay wax ka sheegeen, Dir oo dhan bay u saariyeen. Is that fair? Cadaalad miyaa sidaas? Marka idinku yaa ka caqli badan tihiin. Marka shalay fulay waxale wax ka ulo badan male. War adigu haddaad iska celinaysid oo dhulkaaga aa xoraysanaysid, Raxweynay afka saari maageen. Raxweyn inay soo jeeddo markay arkeen Digil Mirifle, waxaa weeye haddana fagaarihii shirka Dir bay weerareen. Dir baa macnihii Shabaab noo keentay, Dir baa inta ka dhacday, Dir baa waryaa been ha sheegina, waryaa been ha sheegina, waryaa Shabaab nimaan Hawiye ahayn ma keenin. Aadan Xaashi Cayrow iyo Godane Cayrow baa horreeyey. Cayrow yuu yahay? Ma Dirba? Beentiin inay soo baxday waa yahay. Ma arkaysa macnihii ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys, Corneyl Magudbe, oo ilaahay hadda Shabaaba hoosta a ku haysataan ya oo Cubayd hadda haddaa qabataan waa dili lahaydeen ugu yaraan. Laakiin Xasan Daahir oo Shabaab baan ahay dhahaayana, idinkoo miskiinka waddada maraya intaa soo qabataan shabaabnimo u dishaan, ama miskiin intaa soo qabataan shabaabkiini qaraxyada geystay aa ku beddeshaan toogataan. Waxaa weeye Xasan Daahir ilmuu dhaldhalaya. Idaacaddu yimaaday wuxuu yidhi anigu qabiilnimadaydaan ku gaaray inaan ilmo dhaldhalo, macnii bishiiba naa gabar cusub aan guursado, macnii baashaalo, waxaan rabana aan sheego. Waayahay, sharci baa soo saarteen, ninkii Shabaab la macaamila, ninkii la hadla, ninkii inta ka dhaca waa dil toogashaa dhahdeen. Nin baa idin dhahay anaa Shabaab ah, Xasan Daahir maa toogataan? Sheegow oo Shabaab aan ahayn oo la dagaalamayba xukun dilaad ku rideynay. Waraabi hadduu macnihii xaakim noqdo, ari xaqa uu helayo waa maxay? Marka waa in la cunaa. Dhurwe hadduu xaakim noqdo, ari xaqiisu cunid waayo. Waa sidaasi. Isbaaraystayaashii Oo guryahay dadkii beeraha haystay, dadkii dadka dhacayay, dadkii dadka musaabiirta ku garaacayay, shaanshida, bandhawowga, duluqbaha, qalinshubka, ma arkaysa macnihii dhabarweynaha. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Shangaani ka waran say u ekaatay? Waa geli doonaa. Marka waxaan ula jeedaa, mayga wuxuu dhaha lo'eyloy intee kuu nugul gollankay.